Annaga waxaan nahay haraa, waxaan nahaysa baahi, waxaan nahaysa mid xoolo cunaan iyo mid dad cunaanba. Ilaahay baanu ka sugaynaa iyo wixii islaama. Xoolaha iyagu waa duuqaan, waxay laba kule la baktiyaan waa haraad, waxay kaloo la baktiyaan waa lacag la'aanoo haddaanu lacag haysano raashin baanu u gadi lahayn. Waxaanu degannahay tuuladaas aad arkaysaan oo Cambare la yidhaaha baanu degannahay. Wax hadda noo dhaqdhaqaaqay oo ama biyo noo raadshay ama wax kale noo raadshay gabdhihii naasaa jira. Idinkana waxaanu idin leenahay khayr badan Allah idin siiyo. Waxaana haysa abaar, waxaana haya biyo la'aan, waxaana haysa macaluul gaajo oo xoolaad iyo mid dad, waxaana haya biyo la'aan iyo wax walba oo dhiba oo aan dagaal iyo dil ahayn waana hayaa. Madaxweynaha Puntlandow, waxa weeye weli kuma hayno dadkaagii iyo dalkaagii abaar iyo baahi iyo haraad baa gooyey. Waxaanu doonaynaa inaad noo gargaadhid, inaa biyo noo raadisid, inaad raashin noo keentid, inaad noo dhaqdhaqaaqdid. Hadda hawl kaba daala, weli waa hogadii. Waxaa yarka oo gabdhuhu ay noo turucaadiyeen maanta waa ku liibaanay, waa kaa biyahaasaanu shushubanaynaa, waa qaybsanaynaa, jirigaan jirigaan baanu qaybsanaynaa. Waxa weeye wax ina tarayaanin male, laakiin kollay maanta shafkaanu ku qaboojinaynaa. Madaxweynow, fadhiga nooga kac, fadhiga intaa nooga kacdi adiga dowladaada iyo waxgaradkaaga iyo odayaasha guddiga oo magaalada Garoowe, fadhiga ha naloo ka kaco. Annaga abaar baa nahay, haraad baa nahay, dhib baa nahay.
Maanta ay tahay 12-kii bishii labaad 2026, waxaanu joognaa magaalada Cambare oo aan ka daahfurayno biyo lagu talagalay dadku abaaruhu ay saameeyeen, oo biyahaas oo ay la baxeen gabdhaha la dhaho Golnugaal oo aan wakiil uga ahay anigoo Maxamed Xamari. Biyahaas waa shan booyadood oo biyo ah. Shantaa booyadood biyo ah waxaanu kala tashanay goorta miyiga iyo magaalada aan marnay guddiga tuulada Cambare, waxayna go'aamiyeen in tuulada Cambare la siiyo saddex booyadood oo biyo ah, tuuladaas oo aan lahayn wax riiga, baraagihiina ay ka maran yihiin. Marka dadka tuulada degan in la siiyo saddex booyadood oo biyo ah, laba booyadood oo biyo ahna dadka u dhow dhow tuulada oo aad iyo aad u tabaalaysan oo aan shalay galab soo marnay dadka qaybtood oo aan 25 iyo 30 booyadood midna aysan deeqi karin, laakiin dadka ugu dhow hadda baagagu maanta ay ka maran yihiin oo aan shalay galab la soo yeelanay, aan indhahay ku soo aragnay, ayaanu rabnaa in insha Allahu tacaala in labadaa booyadood loo geeyo, saddexdaa booyadoodna oo magaaladana la siiyo insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay gabdhaha Golnugaal, Ilaahay subxaana wa tacaala maalkana haynii barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacala meesha ka soo bixisa meel ka khayr Ilaahay haynagu bedelo.
Gabdhahaas iyo wixii kaleeto oo ku weheliyaba deeqdaa biyood oo ay noo soo dhiibeen waa uga ducaynaynaa. Waxaannu leenahay wax khayr Allah ugu bedelo, dembigood iyo kii waaridkoodna Allah ku dhaafo. Kaleeto oo dadkaa dhiban oo yaaban oo abaartu haysato u soo gargaarana, haddee waa u ducaynaynaa. Waxaannu leenahay wax khayr Allah siiyo, wax khayr Allah. Duunyadii ay haysteenna dhogorina waa ka caradhay, dul iyo dooxana waa ku bakhtiyaan. Waxaannu jecel lahay ummadda ciddii islaama oo u gurmanka dhaaba inay u soo gurmato.
Aad baan ugu baahnayna khayr Allah siiyo gabdhaha. Waxay la bixin wax khayr Allah ugu bedelo, madaxooda laa raajiyo, xasanaadkooda laa siyaadiyo.
Oo noogu soo deeqay biyaha aannu u baahannahay oo shanta booyadooda, waxaan waa u ducaynaynaa, khayr Allaha siiyo. Ilaah idinkiis meeshay ka ilan yihiin baa Ilaahay ha ka kaabo. Ilaah idinkiis adduun iyo aakhiraba waxaan ugu ducaynaynaa gabdhaha khayr in Ilaahay siiyo.
Gabdhaha Golnugaal, maadaama uu noo keenay Sheikha Maxamed Xamari shan boote oo aan odayaasha deegaanka nahay, oo weliba annagu aan la soconnay oo aan nahay xildhibaan golaha deegaanka degmada Ayl, aan la shaqaynaynay, waa ka ajiibnay. Wax khayroo kalena waa ka sugaynaa. Baahida sida odayaashu sheegeen lama dhammayn karo. Waxaa la rabaa gabdhaha Golnugaal say u gurmadeen oo kale in ummadaha muslimiinta ay kale u soo gurmadaan. Dadka baadiyaha jooga iyo dadka magaalada jooga wax isdhaama ma leh. Meeshaanu ceel ma leh. Waxaa looga soo qaadaa meel u jidha ilaa 50 kilomitir, 60 kilomitir baa waxaa looga soo qaadaa biyaha. Biyuhuna waxay ku yimaadaan sida ay odayaashu sheegeen wax adag, dadkuna hadda maba gadan karaba maanta. Marka waxaa la rabaa in.
Gurmadkaas loo adkeeyo bal inta jiilaalka lagu jiro. Gabdhaha Galnugaal oo jawaabtaas oo ka soo jawaabeen oo meesha baahideeda mar hore aan u gudbinayna waa ku mahadsan yihiin.